Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka ee Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Biikalo, oo maanta waraysi khaasa ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa ka hadlay ka hay-ad ahaan qaabka ay u shaqayso iyo sidoo kale hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland guud ahaan sida ay uga howlgasho gobolada dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi. Waxaanu yidhi:
Inaad xoogaal u noqotaan waxyaabaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland halkay marayso iyo dee hawlihii ay qaranka u haysay, waxyaabaha uga qabsoomay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in dadka dee bulshada Somaliland loo soo bandhigo, ama dee halka ay marayso hay-addii ama la shaqeyn ama dee wixii muxuu ahaa loo dirayo ee ah muxuu ahaa awareness iyo wacyigelin ku saabsan. Aad iyo aad baan runtii hay-adda hadday tahay goobaha ay waddanka wax ka soo galaan, ama airport ha ahaato ama dekeda ha ahaato ama custom ha ahaato ama koonayaasha kale ee dee magaalooyinka fogfog ee meelaha aynu xuduudada dalalka kale kala leenahay ha ahaatee, oo runtii dhammaantoodba ay shaqaalaha hay-addu meel walba runtii cid matasha ay joogto gobollada ilaa iyo meesha la degmada Baran oo inoogu shishaysa, Ceerigaabo, Saylac, Wajaale, runtii koonayaasha waddanka oo dhan shaqaalaha hay-adda dhowrista iyadu ka howlgalaa. Waxaa runtii iyaguna ay joogaan meelaha kasta oo custom kasta. Wadamada mid waliba wuxuu leeyahay heer tayo oo u gaaro oo ku eego waxyaabaha dalkiisa ama.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda dhowrista qaranka Somaliland waxa uu fariin u diray shacbiga Somaliland oo ugu baaqay inay ka feejignaadaan badeecadaha uu wakhtigoodu dhacay, iskana eegaan. Geesta kale, waxa uu fariin u diray ganacsatada Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay bulshadooda u keenaan adeegyo taya leh fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Iyo aad runtii u baraarujinayaa bulshada Somaliland oo aan runtii leeyahay aad iyo aad ha loo feejignaado, aad iyo aad muxuu ahaa laysaga ilaaliyo waxyaabaha la quudanayo, waxyaabaha la iibsanayo, waxyaabaha runtii ganacsiga ee dalka yaalla. Ha la eego, qof kastaaba iska eego waxa uu iibsanayo dheydkiisa inuu yahay mid macmalo lasoo macmalay, oo shaabadaha qaar baa jira lagu dhufto oo muxuu ahaa iska baaba'aya. Haddaad aragto muxuu ahaa markiiba baaba'ayo, qofku garan karo in shaabadani tii. Ganacsatadana waxaanu iyagana aan runtii halkan uga soo jeedinayaa inay Ilaahay subxaana watacaala ay mas-uuliyadda ay hayaan ee ganacsiga ee ay dadka muxuu ahaa u hayaan inay Ilaahay kaga cabsadaan, in ay dadka muxuu ahaa aad iyo aad ugu tudhaan, inay aad isaga ilaaliyaan inay waxyaabihii u dhintaan muxuu ahaa aan tayadoodu fiicnayn ama waxyaabaha dhaydkoodu dhacay oo dabadeedna uu qofku is yidhaaho waxaan waa inaad socodsiisaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Biikalo, waxa uu sheegay inay heshiisu socdo shirkad caalamiya oo ilaa 200 oo wadan kala shaqaysa adeegyada dhowrista tayada, oo taasina ay noqonayso tallaabo muhiima oo ay ku tallaabsan doonto hay-adda dhowrista tayada qaranka Somaliland.
Ugu yimi bil ka hor oo halkan nagaga noqday madaxweyne ku-xigeenkii isla SGS oo ka yimi Switzerland iyo xubno kale oo iyaguna ka soo raacay muxuu ahaa Kenya, oo iyaduna ay degan yihiin oo ay runtii ku leeyihiin iyadana ay xafiisyo waaweyn maalgashi ku leeyihiin oo wax u baadhaan. Iyadana halkan bay noogu yimaadeen, waanu wada fadhiisanay. Dabadeedna waxaanu runtii isfaham baanu gaadhnay ah inaan muxuu ahaa wada shaqayn toos aan muxuu ahaa yeelano, oo 2 bilood ka bacdi halkan in ay noogu yimaadaan oo haddii ay noo suurto gasho aan runtii agreement wada shaqeyneed aan kala saxeexano. Marka iyadana taana rajo aad iyo aad u wanaagsan ayaan ka qabaa.
Yuusuf Xasan Khaad, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.